Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo ka dhex taagan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole. Dagaalka labada mas-uul halkee ayuu kasoo bilowday? Sidee ayuuse u socdaa? Xog waran ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Axmed Macalin Fiqi oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii yaabka lahaa ee kasoo yaray Mahad Karate. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo sheegay tallaabo ay tahay in la qaado kadib qaraxyadii soo bilabo. Somaliland oo cadaadis xoog le kala kulmaysa beesha caalamka, iyo labada Kuuriya oo gantaallo isweydaarsaday iyo xiise dagaal oo ka dhex taagan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadeena qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa saameynta khilaafkaasi. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, duqa magaalada Muqdisho ayaa abaabulay saddex kulan oo lagu dhabarjabinayo qorshaha xildhibaan Cusmaan Xaadoole ee ah in talada beeshiisa isaga looga dambeeyo. Waxa uuna gudoomiyaha gobolka Banaadir ka qaybgalay caasha sharaf xafiiskiisa laga abaabulay, isla markaasna isaga loo qabtay. Gudoomiye Madaale xildhibaan Xaadoole ayaa ku dagaalamaya magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, maadaama xildhibaanku uu beeshiisa la rabay kursiga gobolka, inkastoo markii dambe uu ka qaybgalay xafladda xilwareejinta. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa qaabilay garabyo kamid a jufooyinka ku aftirsada kursiga Hoob 106 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Cusmaan Xaadoole, waxaana la sheegay in dadka uu qaabilay ay dhammaantooda mucaarad ku yihiin xildhibaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuu sidoo kale uu madaxweynaha Soomaaliya la kulansiiyey siyaasiyiin kasoo jeeda beesha xildhibaan Xaadoole, isagoo uu sheegay in xildhibaanka uu beeshiisa khilaaf ka dhex jiro, islamarkaasna sadka beeshiisa ee jufo jufo u bixiso dowlada Soomaaliya. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa ku maqan deegaanka Masjidka Cali Guduud, isagoo kamid ah madaxda hogaamineysa howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, halka duqa gobolka Banaadir uu dhankiisa kulamo siyaasadeed ka wado magaalada Muqdisho. Ma cadda haddii uu Madaale ku guuleysan doono in abaabulka beesha Xaadoole ee ka caawiso in laga dhaadhiciyo madaxweyne Xasan Sheikh inuu xilalka uu u qorsheeyay beeshaas la garab maro xildhibaan Xaadoole. Geesta kalena, wasiir Fiqi jawaab kulul ayuu ka bixiyey hadalkii yaabka lahaa ee Mahad Karate. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlaya warbaahinta ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray Mahad Warsame Karate oo kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab, kaas oo sheegay in qaraxyadii ka dhacay Soobe ay la beegsadeen xarunta wasaaradda waxbarashada, islamarkaasna ay ku dileen 69 kamid ah askarta dowladda Soomaaliya. Fiqi ayaa sheegay in Mahad Karate uu yahay nin tuuga, islamarkaasna ku faanayo daadinta dhiiga shacabka Soomaaliyeed, waa siduu hadalku u dhigay. Mahad Karataagii tuuga ahaa wuxuu ku faanay in 100 ruux uu ku dilay qaraxyadii Soobe. Wuxuu yidhi wasaaradda waxbarashada ayaan u socda, wasaaradda waxbarashada ya joogo? Arday iyo waalid, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku dara waa nin manaxa ah, waana nin ka raba inuu cabo dhiiga dadka shacabka ah. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in qaraxyadii Al-Shabaab ee la beegsadeen wasaaradda waxbarashada ee agagaarka Soobe ay cadeynayaan inay taargad u yihiin dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed, maadaama ay weerareen goobtii waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ciidan ma joogo, furin dagaal ma ahan, arday Soomaaliyeed ayaa ku sugan. Marka ha ogaadaan kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ka geli lahaayeen iyo kuwa iskuulada dhigta iyo waalidkuba nimankaasi inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh meeshii aqoon Soomaaliya laga hagayay baa taargad noo ahayd, waana helnay, ayuu yiri mar kale wasiir Fiqi. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo argagixisada Al-Shabaab ay ku faaneen daadinta dhiiga shacabkeena Soomaaliyeed ee qaraxyadii Soobe.
Islamarkaasna shaaciyeen inay khasaare ku gaarsiiyeen dowladda Soomaaliya, waa sida hadalku dhigeen, balse khasaaraha ugu badan ayaa soo gaaray dad rayid ah oo ku sugnaa agagaaraha isgooska Soobe, kuwaasoo u badan dad xoogsataa ah. Dhinaca kalena, golaha ammaanka waxa uu sheegay tallaabo ay tahay in la qaado kadib qaraxyadii Soobe. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si xoogan u cambaareeyay qaraxyadii ee kooxda Al-Shabaab ka geysatay magaalada Muqdisho 29-kii Oktoobar 2022-ka, kuwaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 120 qof, in ka badan 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay in la qaado tallaabo lagula xisaabtamo kooxihii ka dambeeyay. Xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegeen inay aada uga xun yihiin qaraxyadaas, islamarkaasna ay tacsi u direen ehelada dadkii ku dhintay, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo u rajeeya caafimaad degdeg ah kuwii ku dhaawacmay. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay dib u xaqiijiyeen in argagixisadu nooc kasta iyo muuqaal kasta oo ay tahay ay ka dhigan tahay mid ka mid ah khataraha ugu daran ee nabadda iyo ammaanka caalamka. Waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada dowladda federaalka ee taageero ka helayaan howlgalka kala guurka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ay kaga hortagayaan khatarta Al-Shabaab, waxayna ku booriyeen madaxda Soomaaliya in ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay golaha ammaanka. Bayaankan ayaana intaasi ku daray: xubnaha golaha ammaanku waxa ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyaasha falalkaasi argagixisanimada ee foosha xun, lana horkeeno sharciga. Waxay ku booriyeen dhammaan dowladaha, si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamka ah iyo go-aanada golaha ammaanka ee quseeya, in ay si firfircoon ula shaqeeyaan dhammaan hay-adaha ay khuseyso arrintan, ayaa lagu yiri. Xubnaha golaha ammaanka waxay ku celiyeen in falal kasta oo argagixisnimo ay yihiin dembiyo, isla markaasna aanan marmarsiyo lahayn, iyagoo aan loo eegeynin wax ku kalifay, meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysatay. Waxayna dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in dhammaan dowladaha ay si kasta ula dagaalamaan khataraha nabadda iyo ammaanka caalamiga ah ay sababaan falalka argagixisnimo, si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo waajibaadka kale ee hoos yimaada sharciga caalamiga ah, oo ay ku jiraan sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee qaxootiga iyo sharciga caalamiga ah ee biniaadanimada xiliyada colaadaha. Xubnaha golaha ammaanka ayaa hoosta ka xariiqeen muhiimada ee leedahay in la ilaaliyo guulaha amni ee laga gaaray Soomaaliya, oo waxa ayna ku dhiirageliyeen dowladaha xubnaha ka ah in ay kordhiyaan taageerida ay siinayaan ATMIS si ay ugu suuro gasho inay si hufan u gudato waajibaadkeeda, iyo sidoo kale ciidamada amniga Soomaaliya, si loo taageero qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidamo badan oo jabhadda SSC ka tirsanna waxaa lagu soo bandhigay Boocame. Haddaba ujeedka ka dambeeya muxuu yahay? Maleeshiya cusub oo ka mid noqonayaan jabhadda SSC ayaa tababar loogu soo xiray agagaaraha degmada Boocame ee gobolka Sool. Jabhadan oo ah maleeshiya kasoo jeeda gobolada Sool iyo Ceen ayaa sheegteen in ay isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan Somaliland. Taliyaha jabhadda SSC Faysal Falaalow ayaa sheegay inay qorsheynayaan xoreynta deegaanada Sool ay ka joogta Somaliland. Dadka deegaanka ayuu ugu baaqay inay taageeraan jabhadda si loo gaaro guul. Jabhadan oo aaminsan maamulka Khaatumo ayaa marar badan jidka u gashay ciidamo iyo wafuud ka socota Somaliland kuna sugnaa gobolka Sool. Si kastaba, tani waxay imaaneysaa xilli sidoo kale qeyba kamid ah gobolada Sool iyo Sanaag ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland, kadib markii deegaana horleh ee Somaliland gacankuhayntooda la wareegtay markii ay ka wareeshay qorshaha Puntland ee ku aadan in doorashooyin qof iyo cod ay ka hirgelinayso qeybo kamid ah goboladaasi. Dhinaca kalena, Somaliland waxa ay cadaadis xoogan kala kulmaysaa beesha caalamka tan iyo markii golaha guurtida Somaliland ku dhawaaqay muddo kordhinta 2da sana ee uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa isu soo taraya cadaadiska ay beesha caalamka saareysa xukuumadda iyo saamileeda siyaasadda. Beesha caalamka ayaa rabtay in xal wada ogol ah laga gaaro khilaafkan ka dhashay muddo kordhinta, si meesha looga saaro xiisada siyaasadeed ee arrintaasi sababtay. Safiirka Ingiriiska iyo kusimaha safiirka Mareykanka ayaana waxa ay kulan xasaasi oo dhankooda fogaan aragga ah kula qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay ku canaanteen arrimo dhowra. Safaaradahan ayaa waxa ay ka dhageysteen Biixi warbixin ku aadan howlaha doorashooyinka, sida tartanka ururada siyaasadda iyo qabsoomida doorashooyin kusoo foodleh Somaliland, oo sida lagu sheegayo qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada Somaliland.
Muuse Biixi ayaana sidoo kale wuxuu xaqiijiyey safiirada beesha caalamka inay xukuumaddu diyaarisay qarashka ku bixi doona diiwaangelinta iyo doorashooyinka Somaliland. Safiirada ayaana dhankooda ballan qaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe uu ka dhashay khilaaf aad u xoogan. Balse mucaaradka ayaa il gaara lagu hayaa tallaabada ay qaadi doonaan wixii ka dambeeya 13-ka Nofembar oo ah xilli dhammaadka madaxweynaha haatan Somaliland xukuma ee Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa labada Kuuriya ayaa gantaalo iswidaarsaday, xiisa dagaal ayaana ka dhex xaloosan. Gantaalada nooca balaastikada oo ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ku dhaceen Arbacadii maanta meel wax ka yar 60 kilomitir u jirta xeebaha Kuuriyada Koonfureed, waana markii ugu horeysay oo gantaal tijaabo ah uu ku dhaco meel u dhow biyaha Kuuriyada Koonfureed, taas oo keentay in Kuuriyada Koonfureed ay soo saarto digniino naadir ah oo xagga cirka, islamarkaasna ay rido gantaalo kale oo jawaab ah. Gantaalkan ayaa ku dhacay meel ka baxsan badda Kuuriyada Koonfureed, balse dhanka koonfureed ka xigta xadka waqooyiga oo ah xuduudbadeedka Kuuriyada ee lagu muransan yahay. Diyaaradaha dagaalka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa saddex gantaal oo cirka iyo dhulka ku riday badda waqooyiga ee NLL ta si ay uga jawaabaan gantaalkan lagu soo riday xeebahooda, sida uu sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed. Sargaal sare ayaa sheegay in hubka la adeegsaday uu ka mid ahaa hubka saxda ah ee uu Mareykanku sameeyey, kaas oo duuli kara ilaa 270 kilomitir iyo 170 meel oo leh 360 kilogaram iyo 800 oo madax dagaala. Kuuriyada Waqooyi oo ku hubeysan hubka nukliyeerka ayaa tijaabisay tiradii ugu badneed ee gantaala sanadkan, waxaana saraakiisha Seoul iyo weliba Washington ay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay soo gabagabaysay diyaarinta farsamo ay ku tijaabin lahayd hubka nukliyeerka markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2017-kii. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dowladaha Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed uga digay inay sameeyaan dhoolatus militari oo ka dhana dalkiisa, wuxuuna xusay in tallaabadaas ay jawaab adag ka bixi doonaan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inuu dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.